Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo noqonnay hawada mar kale, annaga oo rabna inaanu ka hadalno barnaamijyadii noo socday ee ahaa dagaaladii khawaarijtu ay kusoo qaadeen degaanada Joorey, Kulbiyow, degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan weli ku guda jirnaa colaadii halkaa ka taagnayd oo weli hadda gebagebo ku dhow oo lagaga adkaaday khawaarijta, dhibaato badanna ay kasoo gaadhay, khawaarijtu ay dhibaato badan kasoo gaadhay ayaanu hadda rabnaa in barnaamijkeena kaga hadalno. Waxaanu ognahay ama aanu la soconnaa dagaaladii labada maalmood ee lasoo dhaafay ka socday degaanka Kudhaa ee hoostaga degmada Badhaadhe ee Joorey ee Jubbada Hoose, in ay dagaalo ka socdeen, dagaaladaas oo u dhexeeyey argagixisada khawaarijta iyo dowladda, dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan ciidamada xoogga ee Jubbaland oo u dhan Danab iyo ciidamada gaarka ah ee Jubbaland intaba ay dagaalkaas runtii guulo badan kasoo hooyeen. Waxaanu ognahay in khawaarijtii ilaa laga dilay ilaa 250 maanta tirada intii u dambeysay, ee welina lagu guda jiro ururintoodii, meydkoodii iyo dhaawacoodii iyo maaragtay wasakdoodii la ururinayo. Waxaan kaloon update ka helnay in mujrimkii weynaa, munaafaqii weynaa ee watay ee Fu'aad Shangole in uu ku dhuumaaleysanayo hawdka Joorey, inuu ku dhuumaaleysanayo, laguna daba jiro oo lagu raad joogo, lana sheegayo inuu dhaawac yahay. Dhaawaciisu inuu culus yahay iyo inuu fudud yahay weli lama hayo. Wararka tooska aanu uga helayno Kudhaa iyo nawaaxigeeda, meelaha dagaaladu ay ka dhaceen, waxay noo sheegayaan weli in dhaawacyadii Al-Shabaabka, argagixisada Al-Shabaab la ururinayo, meydadkoodii la ururinayo, hantidii ay wateen ee laga qanimaystay weli la ururinayo, welina lagu raad joogo, haraagoodii weli lagu raad joogo oo maaragtay la daba socdo oo la doonayo in la baabi'iyo, la dhammaystiro, inta ka dhimanna laga saaro aagaas oo la tirtiro si aysan mar dambe aysan ugu soo hawoonin inay dhulkaas soo galaan. Waxaanu ognahay marar badan oo laysfaro saaray oo Al-Shabaab ay kusoo gardaroodeen Jubbaland, inta laba intaba cashar ba'an loo dhigay. Waxaanu ognahay in hadda ka hor ay isku dayeen inay degaanka Soomaalida iyaguna ay yimaadaan, oo hadda ka horna uu hogaaminayey fulayga qaylada weyn ee Fu'aad Shangole, oo ku sifoobay fulaynimo aad iyo aad u weyn, oo mar alla markii ay xabaddu isku dhacdo ciidanka ka carara oo banneeya, sidaasna ciidanka loo jebiyo. Waana markii labaad ee ciidankiisa uu jabay oo uu jebinayo, isagana uu mas-uul ka ahaa, hogaamiyena uu ahaa, oo uu ka cararay ciidankii iyo dhallaankii uu meesha u keenay inuu dab ku shido. Si kastaba ha ahaato, waxaan marka maalmahan intii dagaalku socday aanu runtii monitoring ku wadnay oo aan rabaa bulshada Jubbaland iyo bulshada Kuumada inaan la wadaago. Waxaan monitor garaynaynay social media iyo sida reaction looga bixiyo from government, federal government kasoo bilow, gobollada kasoo kusoo xiji, ugu dambeysii dadka shacabka ah ee Soomaalida ah. Runtii waxaa nasiib darro ah inaan dadkayga la wadaago dad badan oo wanaagsan inay jiraan, laakiin dad badan oo xun oo neceb dadka degaanka degan, neceb, ama qabyaalad ha u geyso ama nacayb kale oo jinsiyadeed ha u geeye, dad badan oo Soomaali ah ayaa run ahaantii aada noo neceb. Haddaanu nahay beesha Kumade ee Jubbaland ku nool, ee Kenya ku nool, ee ku nool maaragtay dowlad degaanka Soomaalida, dad Soomaali ah oo badan ayaa aad iyo aad nacaybkooduna haddaad weydiiso oo la yidhaahdo war maxaad dadkan ku nacday, ma sheegi karo, laakiin inuu necab yahay unbuu og yahay. Taasina khatarteeday leedahay. Dadka iyaga in looga digana waa arrin muhiima. Waxaad ogtihiin dagaaladan aan Shabaabka la galnay, annagaa alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, innagaa ku gacan sarraynay oo maaragtay ku guulaysanay oo Shabaabkii laynay. Haddana sidaas ay tahay, dad badan ayaa been iyo qabiilooyinkii waa la jebiyey, kuumada waa la jebiyey, Ogaadeen waa la jebiyey, Ogaadeen waa baaba'ay. Dad weliba degaanka nala sheegta oo degaanka nala degan oo maaragtay Jubbaland nala degan oo wax ka sheegta oo nacfiga uga kaaga horeeya oo aan dhimashada kugula jirin ayaa haddana dacaayad iyo maaragtay kutirikuteen iyo propaganda been ah ka samaynayey, maaragtay dagaaladii ka dhacay Kudhaa iyo nawaaxigeeda oo ay ku shahiideen geesiyaasha ciidamada xoogga Jubbaland oo cid walba ka kooban, ayna guul la taaban karo oo adduunka oo dhan u muuqata ay ka gaareen, markhaati madoontana ay noqotay wixii meeshaa ka dhacay iyo sidii aanu uga hortagnay cadowga iyo sidaad uga guulaysateen aanan midnaba la iloobi karin. Waxaan mar walba qalbigayga ku hayaa aniga oo aan jacayl aad u badan u qaba wiilashaa naftooda u huray inay ilaaliyaan sharafteenna, ciqdigeenna iyo degaankeenna iyo nabadgelyadeenna intaba u istaagay ee u dhimanaya in la qadariyo oo lagu sharfo oo nin walba oo degaankaas u nasab sheegta uu ku sharfo ayaa horta wanaagsan. Waxaana arkayaa dad badan oo ogaadeena oo Al-Shabaabka la jira, xaqiiqo wey, wax la qarinayana maaha, oo Shabaabka toos u raacay oo eedayn soo jeedinaya oo tuubaraac soo jeedinaya oo isku khaldaya siyaasadda iyo nacaybka ay Axmed Madoobe u qabaan iyo nacaybka iyo ciidanka xoogga ee Jubbaland iyo masiirka Jubbaland ayagu uusan u kala socnayn, oo Axmed Madoobe ha dumo, dowladda Jubbalandna ha dunto ay u taagan tahay, mana kala jecla inuu ciidanku guulaysto iyo inuu guul daraysto. Weliba waxay ka jeclaan lahaayeen inuu ciidanku guul daraysto. Marka monitoringkaas aanu samaynay ama daraasaadkaas aan samaynay rag badan ay ka qayb qaateen, waxaan ku ogaanay runtii in ay jiraan dad badan oo isqarinaya oo markay xaaladan oo kale timaado bannaanka soo baxa oo iyagu abuura been abuur, been sheega, waa la laayey ciidanka, waa la xasuuqay, halqama bixin, yacni waxyaabo propaganda ah oo aad arkaysa inay liddi ku tahay jiritaanka Jubbaland, inay khatar ku tahay ciidanka xoogga Jubbaland, inay niyad jab iyo dhabarjab ku tahay, iyagoo og haddana samaynaya oo ugu talagelaya inay carqaladeeyaan ama cuqdadeeyaan barnaamijkaas ciidanku uu wado ee guusha ah iyo horumarka Jubbaland iyagoo kasoo horjeeda. Waxaan aad iyo aada uga digaynaa dadka shacabka ana aan uga digaynaa in waktiga marxaladda adag lagu jiro ee waktiga adag uu taagan yahay ee la doonayo in laga xoroobo cadow aanan kala jeclayn qabiilkaa tahay, cadow aanan kala jeclayn siyaasadaadu cidda ay aaminsan tahay, cadow aanan kala jeclayn inaad Axmed Madoobe nacab tahay iyo inaad Axmed Madoobe jeceshahay ayaa meesha lagula dagaalamaya. Intaas ninkii garan waayo caqligiisuna wuu hooseeyaa, siyaasina ma aha, damiirna ma leh, qof wax lagu aamini karo oo mustaqbalka wax lagu aamini karana ma aha. Waxaan kaloon marka taas waxaan kaga gudbayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed hadallo isdhaafsan iyo aamusnaan badan ayaa ka soo baxaysa. Qofka markuu ka aamuso dhibaatada iyo dagaalkan lagula jiro khawaarijta, lagula jiro Al-Shabaab, lagula jiro dowladda, ninka federaalka ihi markuu ka aamuso ama uusan hadal ka oranin, micnaheeda waxa weeye wuxuu taageersan yahay oo uu taageero la rabaa ama uu taageero kula jiraa Al-Shabaab buu kula jiraa. Waxaan ilaa iyo hadda wax wara laga haynin ama wax qoraal ah ama af ha ahaado ama adin ha ahaado, waxba aanan laga haynin. Wasiirkii gaashaandhigga ee u qaabilsanaa ciidamada nabadgelyada, wasiirkii lagama hayo wax hadal ah, lagama hayo wax maaragtay mahadcelin ah, lagama hayo wax baraarujin ah, lagama hayo wax ka hadal ah oo uu ka hadlay ama uu sheegay oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Kudhaa, nawaaxiga Joore, degmada Badhaadhe, dhibaatadii ka dhacday. Wasiirka gaashaandhigu kama hadlin. Xamse warqad xun oo wiifta ah ayuu soo tuuray. Xasan Sheekh kama hadlin. Marka waxay taasi caddaynaysaa dowladda federaalku inay Al-Shabaab la jirto, inay Al-Shabaab ku faraxsanaan lahayd inay Al-Shabaab xasuuqaan maanta ciidankeenna iyo shacabkeenna Jubbaland inay xasuuqaan, inay dowladda federaalku ay raalli ku ahaan lahayd oo ay ku faraxsanaan lahayd, oo maanta Fiqi uu si fiican u seexan lahaa haddii la yidhaahdo waxaa la wareegay Al-Shabaab dowlad goboleedka Jubbaland, Al-Shabaab baa la wareegay haddii la odhan lahaa. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi waxaan aaminsanahay hadda markaan eegay xaaladiisa, markaan qiimaynay aamusnaantiisa iyo sida uusan dan uga lahayn waxyaabaha ka dhacaya Jubbaland, inuu ku faraxsanaan lahaa ama raalli ku ahaan lahaa inay Al-Shabaab la wareegto Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu habbi maanta ku ahaan lahaa oo ku faraxsanaan lahaa inay Al-Shabaab la wareegto Jubbaland ayuu ku faraxsanaan lahaa. Xamse waa la mid, wuu ku faraxsanaan lahaa, wuu ku faraxsanaan lahaa in maanta Al-Shabaab ay la wareegaan, laakiin arrintaasi ma dhacayso. Waxayse kaloo aysan dowladda federaalku inay ogaato ay tahay, hadda waxaa la raadinayaa dhul baa la raadinayaa, gobol baa la raadinayaa, niman Iidoor la yidhaahdo ayaa la leeyahay yaysan go'in oo lagula dagaalamayaa inaysan go'in. Annagu waxaan awood u leenahay haddaanu nahay Jubbaland inaan go'no. Weliba way ka fududahay Somaliland. NFD baan ku biiri karnaa annagu. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dowladda federaalka, Soomaalinimadu one way street maaha. Soomaalinimadu hal waddo oo dhinac u socota maaha. Soomaalinimadu waa wax isgudbaya wey. Waa Soomaalinimo, waa walaalnimo, waa ehelnimo, waa midnimo, waa wada shaqayn. Haddii taa la waayo, Hargeysaa la raadinayaaye, annagaa tegayna, Jubbaland way tegaysaa haddii sidaas ay ku sii socoto. Nimanka Hawiye ee dowladda federaalka fadhiya iyo dadka iyaga u shaqeeya haddii ay kala garan waayaan qabyaaladda iyo qurunka ay qalbiyadooda ka buuxa, hadday garan waayaan in Jubbaland ay tahay dhul dowlad Soomaaliyeed, dowladda federaalka hoos tagta, dowlad maamul goboleedna leh, madaxweynaheeduna uu Axmed Maxamed Islaam yahay, hadday garan weydo, simply waa go'i karnaa. Very simple bay weliba annaga noo tahay. Waan ka fududnahay ii doorka inaan ka go'no dhulka, waan ka go'no oon xuduudayada xiranno. Awood ciidan baan u leenahay inaan xuduudda xiranno. Awood ciidan baan u leenahay inaan hor istaagno cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso waxa aan rabno inaan samayno. Laakiin Soomaalinimaan weli taagannahay. Soomaalinimo haddii la garan waayo, wax noo diidaya berri inaan go'no oo aan ku biirno walaalaha iyo NFD oo aan Gaariso ka dhigano caasimad, wax diidaya ma jiro haba yaraatee. Waxaan rabaa inaan u sheego nimanka Hawiye, Abgaal weliba gaar ahaan, ee meeshaa fadhiya federaalka ah: hadda Hargeysaad ku mashquulsan tihiine, Jubbaland Kismaayo ilaa iyo Jamaame ilaa iyo Afmadow baa go'aysa, ilaa iyo Bu'aale ayaa go'aysa mar dhow. Haddaad cadownimada iyo arxandarrada aad kula jirtaan gobolka Jubbaland aydan joojinin oo aydan Soomaalinimada ilaalinin oo aydan Soomaalinimada eegin, dadka shacabka ah farab bay taagan yihiin. Maalin walba Muungaab iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Abgaal iyo Hawiye aysan garaadkoodu uusan dhaafsiisnayn reer hebel Lama hor fadhin karo, lamana hoos fadhin karo, oo maalin walbana dagaal iyo dhabarjabin Shabaabkii soo hubaynaya. Haddaad mar dambe Shabaabkan soo hubaysaan, maxaa Soomaalinimada nagu qasbaya? Marka wax nagu qasbayaa ma jirto. Waa inay marka ogaataa dowladda federaalku waa Xasan Sheekh hogaamiyo iyo ninkan meydka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha fadhiya, intuba waa inay ogaadaan secession. Waxaad ka cabanaysaan Hargeysa iyo Somaliland inay go'do. NFD baanu gelaynaa, annagaa go'ayna, Jubbaland baa go'aysa haddii la joojin waayo hubka lasoo siinayo Shabaabka, nalagu soo hubaynayo ilmaha yagii iyo carruurtayada maalin walba la laynayo, dowladda maalin walba ka hanjabaysa, Xasan Sheekh maalin walba masaajid xun oo isagu uu leeyahay intuu soo istaago leh dadkii meeshan lahaa waa in la dejiyaada ku haya, oo aaminsan inuu dhulkan Hawiye leeyahay, dhulka annagu aan leenahay. Xasan Sheekh oo maalin walba masaajidada ka qayliyaya, waxaan u dulqaadanayna ma aha. Dowlad baan rabnaa annaga, Soomaalinimaan rabnaa. Haddii Soomaalinimo la waayo oo dowladnimo la waayo, shacabka yagan wada dhashay ee xuduud beenaadka u dhaxayso ayaan isku biiraynaa. NFD baan ku biiraynaa. Caasimadda iyadu waxay noqonaysaa Kismaayo iyo Gaarisa. Sidaasaan ku noolaanaynaa, halkaasaan xiranaynaa, halkaasaan maaragtay yaanu difaac ka gelaynaa oo aanu dhulka iyaga ka difaacanaynaa. Waa haddii ay dowladda federaalku ay joojin weydo cadaawadda ay u hayso Jubbaland. Shacabka degaanka Jubbalandna, gobolka Jubbalandna uma dulqaadanayaan mar dambe in la gumeeyo oo la dulleeyo oo maalin walba diyaarad laga xirto oo maalin walba la yidhaahdo ma iman kartaan, maalin walba la yidhaahdo diyaarad idinma iman karto. Waxaan qaadanayna ma aha. Simple baanu u go'i karnaa. Iyo doorka annagaa ka dhib yar, go'itaankeenna ka dhib yar, laakiin Soomaalinimaan rabnaa. Haddii Soomaalinimo la waayo, fikirkaasi wuu nagu jiraaye ha la ogaado. Fikirkaasi ha ogaadaan nimankaa caloosha waaweyn lee Xamar jooga, nimankaa Habargidir, waxaan leeyahay Hawiye ee Abgaal u badan ee u haysta inay Xamar ay tahay Soomaaliya. Ha ogaadaan taas. Xamar Soomaaliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay caasimad u tahay. Haddaad laakiin isku daydo inaad aniga i cunsuriyeyso oo aad igu qabyaaladayso oo aad ila dagaalanto, haddii aniguna go'aan baa qaadanayaa. Dantayda meeshay ku jirto iyo waxa dantayda ku jira ayaana samaynayna. Ma rabna inaan go'no, laakiin hanagu qasbina, hanagu qasbina Hawiyow inaan go'no. Shacabku fikirkaas wuu qabaa, haddaan idiin sheegaya. Shacabka iyaga Jubbaland fikirkaas wuu qabaa. Taayar buu ka yahay muungaab inuu maalin walba wax u sheego shacabka Jubbaland oo aan Xamar soo dhaafi karin oo aan Huriwaa gaari karin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa cadaawadda ay Soomaalidu qabyaaladda ah oo ay Soomaalidu u qabto Jubbaland ama dadka Jubbaland ku abtirsada ee u badan kuumada la yidhaahdo, waa in la joojiyo wey. Haddii la joojin waayo, Soomaalinimo hal dhinac u socotaa ma jirto. Ha la ogaado taas, go'aan baanan ka qaadanaynaa. Waxaan mar kale aan ammaan u soo jeedinayaa ciidanka soo majeestayaasha ah ee geesiyada ah ee halyeeyada ah ee u istaagay dalkooda iyo dadkooda inay nabad sharaftooda ilaaliyaan. Waxaana ka digayaa dhallinyarada qabyaaladda iyo qurunka ku dhex wada ciidanka ee Ogaadeenka u badan inay joojiyaan. Joojiya qabyaaladda qurunka ah iyo ammaanta aad ammaanaysaan dad shakhsiyaad oo gaara. Meesha rag badan oo geesiyaalaha wada jooga, nin nin ka geesisan meesha ma joogo. Joojiya dadka aad target garaynaysaan ee aad beenta iyo buuqa ka afuufaysaan, waa inaad joojisaan wey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.